Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho goordhow lagu dilay Dr Buuran oo si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa dilka marxuumka. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in marxuumka lagu dilay xaafadda Albarake ee degmada Hodan, gaar ahaan Caynu Shamsi, waxaana dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in dilka ay fuliyeen dabley hubeysan. Dr Buurane oo kamid ahaa dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan ayaa waxaa la sheegay in goobta dilkiisu uu ka dhacay ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo howlgal ka sameeyey halkaasi, waxaana ilaa hadda la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilka dhakhtarka. Allah u naxariistay, Dr Buurane waxa uu qaabilsanaa cudurada ku dhaca maqaarka, isaga oo in muddo ah ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu kamid ahaa dhakhaatiirta sida weyn ay u yaqaanaan bulshada Soomaaliyeed. Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.